Asmaa Umayma waxay ahayd gabadh yar oo 14 sano jirta, dalkaas Jasaa'ir bay u dhalatay. Waxaa la sheegay gabadhan yartaa aabaheed inuu saa'id u dili jiray, yacni si ka baxsan caruurta kale. Dil saa'ida bay ku qabtay. Ma garanayo, mararka qaar waxaa jira waalidiin ilmahooda, yacni caruurta ay dhaleen, hal ilma ah si gooniya u neceb. Wax kalifay ma garanayo. Gabadhan yar yacni mar walba waxay u caban jirtay macalimiinta iskuulka, ciyaalka ay iskuulka isla dhigtaan, ilaa markii dambe lagu yiri saldhigga booliska tag oo aabaha kusoo dacway booliska. Gabadh yar saldhig boolis bay tagtay. Waxay tiri: "Aabahay baa idilaya, mar kastana wuu idilaayo, wuu ijir dilaa." Aabihii baa loo yeedhay, saldhiggii booliska la geeyey. Waxaa la weydiiyey sababta aad gabadhaada u dilayso. Wuxuu yiri: "Gabadheeda anigu ma necbi, wax cadaawadoo gooni aan uma qabo, laakiin marmar unbaan yaro garaacay dee yaro edbiyaa markay wax samayso. Laakiin gabadha yar jugaha ku yaala iyo jirdilka ka muuqda ilmadee la yaro edbinayo uma eka." Aabihii waxaa laga saxeexay marka tacahud, waxaa laga saxeexay gabadhaa yar mar dambe inuuna taabanaynin. Waxaa la yidhi: "Cunugta harta ammaansii, mar dambe ha dilin, mar dambe yacni yay kaasoo dacwoonin." Wuxuu yiri: "Waayahay." Wuxuu soo saxeexay inuuna gabadhiisa mar dambe taabanaynin. Muddo isbuuca meelahaasay gabadhiisi nabadgelyaha xaafadii ku joogtay. Maalinkii dambe gabadhii yareed intuu aabihii qabtay uu xidhxidhay, uu lugihii gacmahaba ka xidhxidhay, uu qol ku xidhxidhay. Muddo dhowr beri markii qolkii ku xidhxidhnayd unbuu maalinkii dambena dee ma garanayo go-aansadaba inuu kaw kaga siiyo cunugtii yareed madaxa iyo lugaha iyo beerka iyo yacni jugo fara badan buu ku dhuftay, oo shay guriga u yaalo, waxyaabahan beeraha lagu qoday, wax saas, yacni adu shay aada u culus oo bir ah buu saa-id gabadha yareed ugu dhuftay. Markuu arkay marka gabadha yareed inay dhimatay buu wuxuu wacay walaashii, uu yihi: "Maxaan sameeyaa? Gabadha yarteeda dhibka badnayd baan dilayoo waxay baan ku dhuftayoo way dhimatay." Walaashii baa marka waxay wacday booliiska. Booliiska baa guriga yimid. Gabadha yareed dee wayba dhimatayba already, Ilaah u naxariistay, way dhimatay. Aabihiina waa la qabtay. Bal waxa lagu xukumo iyo xukunkiisu wuxuu noqdo waynu fiirinayna, laakiin anugu waxaan la yaabanahay gabadha yartaa hooyadeed, yacni sababta ay uga celinaynin aabahan maxay tahay? Yani gabadha yar markay dacwoonaysa waxay sheegtay mararka qaar hooyadeed markay istiraado ka celi inuu iyada xataa dilo oo uu ku daro. Aabahani sababta gabadha yar keligeed uu u necbaa maxay tahay? Sababta mar walba uu dilay? Booliiskuse ilmahan yaree soo dacwooday sababta gurigii ay kasoo dacwoonaysay iyo qofkii ay ugu soo celiyeen maxay tahay? Bal ninkaas markii maxkamadda lasoo taaga hadduu sheega sababta uu gabadha yar u necbaa, uu mar walba u jir dilayay, ugu dambeynna uu kow uga siiyey, waynu ogaan doonaa. Ilaahay dadka qalbiyada dhagaxaale shartooda caruurta yarara ka badbaadiya.